Dadka ku nool waaxda 1da Luulyo, xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in ay ku hayaan dad wata shaati dowladeed oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dhulkooda oo ay u haystaan sharciyo la doonayo in lagu banaysto waddo aan sax ahayn, iyaga oo fariin u diray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in si sharci darro ah lagu calaameeyey guryahooda, lana rabo in si xaq darro ah loo jibiyo, dad kale laga horkeeno dowladooda, iyaga oo dukumiintiyo sharci ah u haysta dhulkan. Waxaana ay tilmaameen in loogu soo gambanayo dhulkii hore ee gantaalaha cirka oo la doonayo in lagu darsado boosaskooda. Waxay ka codsadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ilaa taliyayaasha ciidamada iyo duqa Muqdisho in arrintan ay soo farageliyaan.
Waxaan nahay xaafadda 1da Luulyo ee degmada Yaaqshid. Waxaan ka cabanaynaa niman ganacsato ah oo dhulboob wada oo nagu soo weeraray dhulkii annagu aan lahayn, ayagoo doonaya inay uga faa'iidaystaan hanti ayagu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waxaan ka cabanaynaa cabashadaas. Nimankaasi waxay calaameeyeen dhulkanagii cabirka ahaay ayay calaameeyeen hameennimo iyo maalin, ayagoo ciidanka dowladda iyo uga faa'iidaysanaya oo askar wata. Sidaa daraaddeed ay ku calaameeyeen dhulkaasi. Wuxuu leeyahay naqshad, wuxuu leeyahay rajabuud, wuxuu leeyahay sabraloog, waana dhul dukumiinti sax ah oo dowladdii Soomaaliya ay bixisay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa nimanka iyaga ah inay nalaga qabto oo ay noo badbaadiyaan hantida annagu aan leenahay, doodayaan inay ilmahanaga barakiciyaan oo basiibkaas yarkaa oo aan 100-ka qoys deganayn ama 100-ka qoys degan tahay waxaa in lagu hareereeyo la rabaa 2,000 oo qoys ama 2,000 oo boos oo sharci haysta ay nimankaas u dan leeyihiin. Cid cabirtay ma jirtoo timid xeradii oo tusta ayaga. Geesay ka taageen, halkaan waa meel ma ii calaamay, halkaana ii calaamay, intii ka dhexaysa cagafkaan marahay ku socdaan. Mana marinaysaan cagaf, nooma soo socotaan, idinma doonayno, allihin hadda oo leeyahay naga jooga.
Laba nin oo ninna lagu sheegay wasiir dowlaha gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Cumar Cali Cabdi, iyo nin kaleoo walaalkiisa hoo la yidhaahdo Cali Faldhaa. Anigu waxaan u tegey Cali, ninka la yidhahdo Cali Faldhaa, aan hor fadhiistay. Waxaan ku idhi dhulkan aan iska leenahay oo dukumentiga leh, maxaa u sababa inaad tidhaahdid waa jebinayaa? Wuxuu yidhi dhulkaas waa jebinayaa, $12,000 haddaan laysiin dhulkaas waa jebinayaa. Annaga dhulkeenna dukumentiguu leeyahay, naqshaduu leeyahay, injineeradii cabiraa jooga. Waa laba qaybood naqshadihiisu, waa B iyo A. Waxaan u baahannahay badbaado dowladnimo, haddii Ilaahay kugu roon yahay, in nala ka xigsado labadaas wiil oon u aaba yeelayn dukumenti, oon u aaba yeelayn sharci, in nala ka xigsado sharciga. Maanta labadaas wiil ay yidhaahdeen waa burburinayna, ayaga waa ka fac weyn yahay. Hadda inuu asagu yaqaanay in kale maqan, laakiin wasiir dowlaha aniga si fiicanaan u aqaanaa. 2006dii isku xaafadan deganaa jir. Xaqiiqa dukumentiga maanta aniga guri aan ka soo tegey, rasiid iyo sabraloog waayo, waa kuwaas. Waxaa ku saxiixan ninka garanayaa garanaya, Siciid Cali Cosoblaa ku saxiixan. Waa kaas Siciid Notayo, waa ninka hadda dowladda dhulka hadda inta badan ay ka shaqayso, ninka marsiyo wey. Waa kuwaas, waa kuwaas, waa rasiid iyo sabraloog. Dukumentigaasu labadaas wiil oo maanta na dhahaya waydan baabi'inaynaa waa ka fac weyn yahay. Waxaan u baahannahay wiilashaa in nala ka xigsado, xildhibaanada iyo wasiirada ayaga ku teetalka ah oo dowladda kula jira oo dowladda nagu matala, madaxda qaranka intuba inay naga xigsadaan. Haddaan sharcigu shaqayn oo la yidhaahdo qof walbaaba wuxuu rabaha layska sameeyo, waa dhibkeeday leedahay. Ayaan dhex waxaan dhegaysanayey xildhibaanka la yidhaahdo Xildhibaan Dhabancad Wuxuu yidhi adeer, markii arrintii debdemisku socotay, adeer, waxaa lagu dagaalamaa wax aad sharci u haystood leedahay. Adeer, maanta sharcigaan haysanaa, waana baxsan laanahay, maxaa noo qaban kartaa? Waa kan. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada nagu matala dowladda oo uu kow ka yahay xildhibaanka xildhibaanada Dhegey Saabir Nuur Shuuriye, xildhibaan Odowaa, wasiir Fiqi, Mahad Salaad, ragga dowladda ku jira. Annaga dadkaanu adinka idinku abstirtiraan, sharciga oo rasmigana waa haystaan. Hal sano oo naguma baaqan oo canshuura intee aadaynaa, ma laqaynaa?
Waxaa degan meeshaa dad masaakiin ah oo iyagu ay ugu gambadeen, yidhahdeen waa obasiibo. Godadkii Cabdiqaasim Salaad Xasan qaraxu ka dhacay oo dadku ku leeday ayaa dadkaasu xabaashay. Dadka meeshaa ku nool 80 boosna ma dhamma, annagaa caddaynayna. Naqshadaha raggii ku cabiray iyo jowmitiradii baa jooga. Xataa dadka ku nool waxay degan yihiin 7 7 mitir. Waa dad masaakiin ah oo noloshooda Ilaahay og yahay. Nimankaasu dhulka ay marka calaameeyeen waa dhulka cabirka ahaa, 95%, 97% dhulkay calaameeyeen waa cabirkii. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada, wasiirada, madaxweynaha, gobernatoraha gobolka. Waa baawirkii asagu uu lahaa midana lagu haystaa maanta. Waa inuu ogaadaa cabashadeeda, markay soo gaartana uu tillaab ka qaadaa.
Dhegahaaga fur, iscaafimaadi. Dadkaasu ereb iyo ayaanba waa leeyihiin. Rag kugu diraya dowladnimada kugu diraya ayaa annaga noo yimid oo raba ummaddaad madaxweynaha u aheed inay xaaqaan, jajabshaan, guriba maalin gataan, maalin jid beenahan furayna intay yidhahdeen ku leexshaan. Waxaan doonaynaa dadkaas inaad dhegahaaga furto. Dhaartaad dhaarata Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, annaguna waa ku fiirinaynaa. Yaanyuurtii oon u baktida sharciga Islaamka adaa lagugu leeyahay inaad biyo siiso. Sidaasaan kaa doonaynaa adiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay, annaga noo xabaday dadkan kuma lihin wax dhacayo mooryaanta. Waxaan kaa rabnaa adiga qalinkaaga iyo afkaaga ay ku jirtaa inaad tidhaahdo ha la joojiyo, ha loo cabiro. Afkaaga ku jirtaa. Waa kaa sugaynan culumahan ku arkaynay sida aad u hadlayda iyo wanaaggaaga. Waan kaa sugaynaa inaan dadna loo soo dirna, adugu aad dadka la hadasho markuu ku soo gaaro warkanagaas. Adiga sidaasaan ku leenahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leenahay, baarlamaankana horgey, noo hadal, Ilaahay ka cabso. Nin shiiqaadoo dugsi Qur'aan ayaa waageed meeshaan imaanaysay, haddana mansabkanagiyaad ku fadhidaa ood haysaa ood noo dhaaratood kitaaba noo martay. Waxaan kaa doonaynaa inaad baarlamaanka na horgeyso dadka masaakiinta oo la kicinayo, inaad naga celiso muhdiga ganacsiga beentaa iyo xoolaha beentaa wata ama bangiyo gooniya haysta oo haddii Alla kuu ronya inay nagu gataan rabaa oo maalinba meel xaaqaya, inaad naga celisaanaan doonaynaa. Cabashadanadu halkaasay saddexdaas nin ku tahay. Bacdigeed waxaan codsanaynaa, waxaan maqalnay wasiiru dowlaha gaashaandhigga oo Fiqi wasiirkiisii yahay oo taliyo Odawaa gaashaandhiggii taliye ka yahay. Fiqi waxaan leenahay, hoostaada xafiiska ah warqaduhu ka soo baxeen. Haddaadan ogeyn ogaaw, haddaad og tahayna wax ka qabo. Sidaasaan adigana ku leenahay. Wasiir dowlaha waxaan leenahay, walaalkan aad tahay, iimaanka Allah ku gelsho. Hunguri kaa raacaya meeshaan maanta kaa raacma, xildhibaanaad tahay, wasiiraad tahay, gaashaandhiggaad joogtaa, mushaar kugu filan iyo barwaaqo waad haysataa. Ha naga dooninoo xagaagaas qobaha ilmaha nooga bixi. Adigana saasaan ku leeyahay, haddii Allaha alla yahay oo maaragtay raggaad la shirtaa nala fadhiya oo tiri lacagta intaas la eg hala ii keeno, raalli ahaaw, kuma necbin, ku caayi mayno, iimaankaaga Allah ku geliyo. Waxaan kala codsanaynaa taliyaha buluuska Esed Cismaan Diyaano, taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda, guddoomiyaha gobolka Xasan Xuseen Muungaab, ninka la yidhaahdo haddii Alla kuu roon yahay Yabo oo guddoomiyaha siyaasadda iyo amniga ah. Intaa waxaan ka codsanaynaa arrintanada in la arko, ikhyaartii kaloo wax ka gashana inay sidoo kale uga hadasho. Xildhibaanada annaga nagu matela baarlamaanka oo iska fadhiya oo dadka kale dadkooda waa u hadlaahe guryaha ku wada jira, hoteelada iska degan, waxaan idin leenaha berri baad soo doonan doontaan adinkoo xil raadinaya. Na arka wejiyadeennada, fiirsha, annagu waa idin fiirsanaana dawda maantana dawda ma jeclin midooga waa inaan tagno, inaan dawlad dubinna ma rabno. Haddaad adinku dawladda ka gambanaysaan, anagu dawladdanada waa la hadlaynaa. Adinkana waxaan idin leenahay, inta naga soo baxdaan meeshaan degannahay arka, dadka idinku masabka ah oo inay xoolaha naga qaataan rabaan oo na barakacshaanna arka, dawladda in lagu duminayo dadkeeda la nacsiinayana arka.
Waxaan doonaynaa nimankaas in nala ka qabto, in dawladdu naga qabato, in adugu Ilaahay idankii nimankaasi qarandumis weeye amaalkooda la marsiiyo. Adugu Ilaahay idankii Sidaasaan doonaynaa. Waxaan rabnaa xildhibaanada, wasiirada, adigu Ilaahay idankii, adigu maaragtaa intii xukuumada adiguna madaxweynuhu u weyn yahay baan u cabanaynaa.
Cabasha aan nahay dadka deegaankan deganna waa nahay. Sidii hore loo sheegay, waxaan cabasha u nahay awaluhu Allihii waaxida oo koonka iska leh ayaan cabasha u nahay oo xaqii baadil kala saara. Waxaan cabasha u nahay dowladda qaybaheeda fayow oo kitaabihii ay mareen yacni mataqaana ku shaqaynaya oo wanaagsanoo mu'miniinta ah, ayagana qayb walba ha ahaadeen cabashaan u nahay. Dadka deegaankaas degan oo la dulmay baa nahay. Cabir iyo basiib intaba waa deganahay anugu. Muxuu ahaa, dowladiid ma nihin.
Cabashaan nahay. Madaxweynuhu wax noo qabo, ra-iisul wasaaruhu wax noo qabo, kitaabadaa marteen fuliya. Ninka guddoomiyaha lasoo magacaabay oo markuu maxkamadaha iyo xukumhaya geesnimada u xukumi jiray, oo maantay haddii alkura xilkii gobolka haya oo waxaas haddii alkura mas-uuliyaddooda haya, asagana waxaan leenahay walaal meesha ka kac. Haddii alkura war degdega oo aan ku fara dadkan walkadaad baa dilay, ma seexdaan.
Ugu dambeyn, odayaasha dhaqanka ayaa soo saaray war murtiyeed ku saabsan cabashadooda oo ay u direen madaxda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Annaga oo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee degan waaxda 1da Luuliyo ee xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Yaaqshid, waxaan halkan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxgarad kasta u sheegaynaa inayna soo weerareen, dhibaato culusna ay nagu hayaan si xun u ganacsatayaal qowleysato ah, kadib markii ay weerar nagu soo qaadeen iyaga oo adeegsanaya hubka iyo dareeska ciidamada qalabka sida, ayayna rinji iyo barakicin ku sameeyeen xaafadaha waaxda 1da Luuliyo. Dhulkaasi oo ah dhul cabira, naqshad iyo dukumiintina leh, ayna bixisay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kuna hanjabeen in ay fulinayaan falkaasi jejebinta ee sharci darrada. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa madaxda dalka iyo waxgarad kasta oo wax ka qaban kara ganacsatadaas ay hooshaas waddo iyo rag ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.